Waxaan leeyahay, bal capacity-ga dadka u leh leadershipka ha helaan, qabiilkay doonaan baa ka yimaadeen. Taas waxaa waaye 4.5. Haddii aan usoo noqdo su-aasha hadda ay weydiinayso oo ahayd maxaa loo la'yahay cod midaysan oo Soomaalida dhexdeeda ah, Cali baa hore noogu sheegay, annaka haddii aan nahay diaspora ama qurba joog aan nahay, waxtarkeena aada u badan yahay, oo cid walbo hadda maanta halkaa joogto way garan kartaa impactiga ama awoodda aad ku leedahay waddanka gudihiisa. Hadday noqoto family, xataa $100-ka aad diraysid, go-aanka family-ka xataa waxbaad ku leedahay. Hadday noqoto qabiilka aad ka imaatay, qaranka marka la odhanayo, awood baad ku leedahay. Marka awood waan leenahay mid mid marka naloo fiiriyo. Waxa naga maqan waxa waaye midayn codkeena, inaan midayno, isku duubni, isku xirnaan. Maxaa keenay marka inaanaan lahayn? Waxaa keenay waxa waaye annagoo sidii aan waddanka uga soo tagnayba iska waraysan, war maxaana haysta dhexdeena, oo waxaan ugu dhex nool maalintaan soo qaxnay iyo problemkii aan kusoo qaxnay aa dhexdeena weli ka jiro oon reconciliation ma samayn. Ani mar walba waxaan dhahnaa, war dib u heshiisiin ama dhab u heshiisiin aan samayno. Haddaan nahay diaspora ama qurba joog aan nahay, aan isla fariisano, aan isweydiino.